Akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaa. Salaan kadib, Yurubiyaanka waxay bilaabeen dharbaaxo xoog badan inay ku dhuftaan shirkadihii China. Shirkadda ugu horreysa ee hadda dharbaaxada ku dhaceyso waa shirkadda la yihahdo Temu. Sidee waxu jiraan? Videogana ku faahfaahinayna. Sidoo kale plus taabo haddaad tahay markii kugu horreysay oo halkana imaanayso. Mar kasta xog muhiime oo laisku hubo oo caalamka dhan ah, sidoo kale dhacdooyinka adduunka ayaan halkan kasoo dayaa, si khaase Jarmalka weliba iyo Yurubtan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. European Unionka ayaa markii ugu horreysay dharbaaxa xoog badan waxay ku dhufanayaan shirkadihii Chineska ahaa ee Yurubta ku wareeriyey badeecada aadka raqiista u ah, taasoo sometimes dhibaatooyin weyn geysato. Shirkadda Temu ayaa lagu eedeeyey inay Yurubta soo gelisay alaabo carruurta ay ku dheelaan, kuwaasoo qaarkood laga helay maadooyin sun ah ama maadooyin dhibaato u geysan karta carruurta. Saas darteedna ay ku xadgudbeen qawaaniinta ilaalinta ee, maxaa la dhahaa, isticmaalaha reer Yurub. Yurubiyaanka sidaas darteed waxa ay ganaax 200 oo milyan oo dollar ay saareen shirkaddii Temu. Temu ilaa hadda arrintaasi jawaab kamaysan bixinin, laakiin tani waxay caddeynaysaa sida Yurubiyaanka ay u ilaalsanayaan dadkooda. Wadamada reer Yurub ama Midowga Yurub ayaa lacag aada u fara badan waxay ka sameeyaan shirkadaha ajaanibta ah. Qiyaas haddaa idin dhahaa, Microsoft keligeed waxay ka sameeyeen 3dii sano ugu dambeysay lacag ku dhow $4 bilyan. Facebook keligeed waxay ka sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay $1.3 billion. Twitter waxay ka sameeyeen 200 oo bilyan oo milyan oo dollar lacag ku dhow. That is waxyaalaha cajiibka ah. Inkastoo Yurubiyaanka dhanka kale xitaa lacag aad u fara badan ay fiisooyinka ka sameeyaan, laakiin mowduuc kalaan kaga hadli doonaa.